Aan ku bilowna ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa uu meelmariyey hindisa sharciyeedka qoondada haweenka ee kuraasta baarlamanka. Dumarka Soomaaliyeed iyo weliba ururada u dooda xuquuqda haweenka ayaa tallaabadaasi soo dhoweeyey. Haddaba si aanu arrintaasi in badan uga ogaano, waxaa iyada oo magaalada Muqdisho ku jirta khadka toos ugu jirta Xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, waan salaamayaa VOA iyo walaalkay Jacfar. 21-kii bisha lixaad waxaan ansixinay, 21-kii bisha lixaad waxaa la ansixiyey qoondadii haweenka, xeerkii qoondada haweenka ee matalaada kuraasta labada aqal. Koontadaas haweenka ee la ansixiyey waxay ahayd 30% inay haweenka maxaadan ay ku yeeshaan xisbiyada, 30% ay soo gudbiyaan, iyo in 24%-ta iminka ku fadhida loo xidho gabdho oo gabdho keliyaati ay ku tartamaan. Taasina waa guul usoo hoyatay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waayo mar haddaan helnay matalaadii siyaasadda aanu ka helnay 24%-yada fadhida hadda inay gabdho keliya ku tartamaan oo una rag nagula tartamin, waa Ilaahay mahadiis. 60% naga dhimana waxaa laga sugayaa guddiga doorashooyinka qaranka.
Waayahay, dadka qaarkiibaa arrintaas aaminsan in qof gaara loo xiro kursi gaara oo qof kale la yidhaahdo lama tartami kartid in ay ka hor imanayso dastuurka iyo weliba xaqa qofku uu u leeyahay inuu issharaxo. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa dastuurka iyo xaqa dadku leeyahay ayaanu ka mid nahay. Waxa weeyaan 275 iyo 54 aqalka sare ah. Haddaaba 80 ku leenahay, inta kalena ragga uu leeyahay. Haddii la yidhi si loo xaqiijiyo si ay gabdhihii ugu soo noqdaan, maaha Caashkoos Maxamuud Cumar ayuu kursigu u xidhayay, wuxuu u xidhayay gabdhaha Soomaaliyeed way ku tartamayaan. Ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay intii ka badnayd baad haysataan, walaalayaal, iimaanka iskeliya una daaya haweenka Soomaaliyeed ha ku tartamaan si ay uga dhex muuqdaan golayaasha siyaasadda. Waayo haddii una haween ku jirin meeshu, waad ogtihiin haweenku waxa weeyaan hooyo, wax kastay ka naxayaan. Raggu markay isqabtaan annagaa kala celina. Waad aragteen baarlamaankan ku dhex jirnaa, uguma jirna keliya ta un de inaan maxaadana fadhino oon ragga qurxine, waxaanu ugu jirnaa inaanu ka dhex muuqano siyaasadda dalka, inaan wax ugu qabanno dalkayaga iyo dadkayaga. Marka waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed 24% baan haysanaa xubnood, intii ka badnaydna way haystaan. Maxay u diidayaan? Dastuurkuna nooma diidaayo, diinteenna Islaamkuna waxayba na siisay xaq kan kasii badan.
Xildhibaan Caasha, ragga keliya ma aha, dumarka ku jira baarlamanka laftooda qaar ka midaba arrintan kasoo horjeeda oo leh ma aha in kursi loo xiro haween keliya oo la yidhaahdo raggu lama tartami karo. Arrintaa ka waran, soo lama dhihi karo haweenkii lafahantooda baaba ku kala jaban?
Kumanu kala jabnayn, Jacfarow. Waxa weeyaan dadka aad aragtay ee lahaa kuraasta hala sameeyo, waxa weeyaan waa dad iyagu doonaya wax kale oo kursigoogu in si gaar waxay ku helaan ay rabeen. Laakiin haweenka Soomaaliyeed ee ku jira labada aqal iyo haweenka civil society-ga, kuwa dibadaha jooga, waxay nagu bushgaraynayeen in aanu xaqiiqada aanu ogaano oo 24%-ta maanta ku jirta la xaqiijiyo. Lixda kursi ee dhimana guddiga doorashooyinkan ka sugaynaa. Gabdhuhu waxay la tartamayaan ragga lixda kursi ee naga dhiman, laakiin tan 24-ka gabdho keliya ku tartamaya.
Laakiin arrintan sow kama qurux badnayn in la furo oo la yidhaahdo ragga iyo haweenkaba ha wada tartamaan, oo markaa la ogaado cidda ay dadku dooranayaan oo ay ku kalsoon yihiin? Markaa qofka la doorto waxaad moodaa in uu ka sharciyad badan yahay qof kursiga loo xiray oo la yidhi lalama tartami kara ee keligii ha tartamo. Waxaan kala jeedaa dumar.
Hadda dalku wuxuu leeyahay sharci la yidhaahdo sharciga doorashooyinka qaranka. Sharciga doorashooyinka qarankina wuxuu sheegayaa in qof iyo cod lagu dooranayo. Horta gabdhaha Soomaaliyeed way ka bixi doonaan koontadan iyo howlahan qabiilka iyo wax oo dhanoo insha Allah xisbiyada ayaan si fiican uga soo qayb galaynaa. Laakiin intan hadda hawshan lagu jiro, kuraastaas waa inayna u astaysan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aha wax maxay dare lanoogu xidhay shaqsi gaar iyo qof gaara loogu xidhay, waa wax loogu xidhay matalaada siyaasadda say gabdhuhu uga soo qayb geli lahaayeen. Walaal, waad la socotaa wacyiga Iyo xilliga heer mar walba heerka uu wax marayo waad la socotaan, iyo siday maanta ku timiday 24% maanta ku fadhida in looga dhigo saldhig, looga dhigo haweenka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna anu waxaan u malaynayaa inayna ku kala qaybsanayn 24% saldhigga maanta u ah, inayna ku kala qaybsanayn oo inoogu soo wada hambaliyeeyeen kuwa dalka jooga, kuwa dibadda joogaaba.
Kalsooni darro ama cabsi baa muuqata dumarka haysata marka doorashada ay timaado, oo waa kuwan u ololeynaya in kuraasta iyaga loo xiro hadda ay ku fadhiyaan. Maxay ku salaysan tahay cabsidaas iyo kalsooni darradaas idin haysa?
Xaashaa lilah, wax kalsooni darraa oo naga haysata haba yaraatee ma jirto, laakiin baa meesha ku jirta kuraasta gabdhuhu raggu siday u leeyihiin ay ugu tartamayaan, ay u xoogayaan ayaan diidannahay. Waxaanan leenahay, war inan ragow waan kula dhashay, adigana odaybaa ku dhalay, anigana odaybaa dhalay, reerka kursiga la siinayana waan ka wada dhalanay. Marka haddaan walaalkayow labadeenu tartanood ku guulaysato khayr, haddaan ku guulaysana khayr, wayna soo socotaa taasi. Gabdhuhuna waxba kama qabaan. Haddaba waxaa lanagu dooranayaa maaha doorasho dadban ee waxaan galaynaa cod u midaysan dadkoo dhan oo ay codbixiyaashu xaq u leeyihiin inay waxna doortaan, nana doortaan, iyagana la doorto.
Laakiin markii hore odayaasha baad ka qabteen cabsi, oo waxaad lahaydeen odayaasha dhaqanku uma bisla in dumarka ay soo sharaxaan ama ay cod siiyaan ama ayba u ogolaadaan inay is-sharaxaan. Hadda odayaashii waa laga gudbay sida aad sheegayso, oo dadkiibaaba wax dooranaya. Marka maxaa idiin diidaya in aad ragga isgarab taagtaan oo aad nasiibkiina qaadataan?
Horeyba waanuu gallo, waanuu samaynay, Jacfar. Baarlamaanka waxaa fadhiya gabdho rag ka soo qaaday oo la tartamay. Odayaashuna ma ahayn odayaal dadka gabdhaha wax u wada diidaye. Anigaba odaygayaga ay keenay 12-kii, 16-kiina isaga ay keenay. Haddana welwel kama qabo oo haddii odayaashu waxa xulan la yidhaahdo oo aan rabo inaan soo sharaxo inaan ka waayayo beeshaydii isiisay aniga iyo intay la midi. Laakiin waxaa la raadinayaa waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdoodani waa xuquuqda matalaada siyaasadda, laakiin xuquuqda kale Ilaahay baaba na siiyey, idinkuna waad ogtihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kitaabkay noogu taallaa Suuratulnisa ayaa lan Ilaahay uuna gaar nooga dhigay. Tanna waxa weeyaan tii aan ku matali lahayn intaan ka hayn madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inaan ka qayb gallo siyaasadda. Mana aha keliya ta koontoondan la xidhaya, 30% waxaan ka rabnaa. Wax walba wax la soo doortay iyo wax la magacaabayba 30% baan ka rabnaa. Maantana haweenka Soomaaliyeed way ka midaysan yihiin, Jacfar. Waxaa nagu soo dhacaya hambalyooyin badan ay noo soo dirayaan dal iyo dibadba, xuquuqul insaanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga. Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsannahay gabdhaha iyaga maanta matalaya siyaasadda in aan xaqiijinay in kuraastii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay gabdho keliya ku tartamayaan. Taasaa Ilaahay mahadiisa.
Waayahay, ugu dambeyntii 24% baad hadda ku fadhisaan, lix baa idinka maqan sida aad sheegayso. Lixdaas sideed ku heli kartaan?
Lixdaa waxaan ku heli karnaa siday gabdhaha qaar hadda ugu fadhiyaan kuraasta. Waxaan la tartamaynaa 6%-daa naga dhiman, raggaan la tartamaynaa, iyo ka badan inaan helana waa laga yaabaa. Hadda waxaan raadinaynaa 30%. Waxaa laga yaabaa marka lixda naga dhiman gabdhuhu ay tartanka galaan inaanu raggaba kasoo badino, 30% iyo ka badan aanu helo. Diinta Islaamku intayna siisay oo ah 33.3% baan leenahay diiniyan marka la qaybinayo. Marka intaa ma rabnee, 30% baan ragga iyaga weydiisanay, idinkuna 70% qaataan leenahay. Intii bay nagu daba joogaan oo ay leeyihiin gabdhuhu maxay koontada loogu xidhayo, maxaa loogu sameeyey? Walaalow, ku kastoo qurux badan iyo mid walbo wax qabanayo, gabadh baad kasoo agtoostaa, gabadh baana ku dhashay, midna waad dhashay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Adigaa mudan, Jacfar, 100%.
Taasi waxay ahayd Xildhibaana Caasho Koos Maxamuud Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo iyada oo magaalada Muqdisho joogta ii warramaysay.